Xildhibaanada nuucaas u hadlaya waxaan leenahay qaanuunka waddankaa lagu qabto, kuwaas khaa'imin wadaneen waaye, dalka iyo dadka iyo diintaba waa khiyaaneen, waa khaa'imiin, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwaas ha la qabto, maxkamadna ha la saaro.
Xogta xasaanad xildhibaanadii taageeray Itoobiya oo xasaanadda laga qaadayo, tirada xildhibaanada, magacyada iyo qabiiladooda oo la shaaciyey, Madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabo culus qaaday iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta xildhibaanadii ugu badnaa ee taageeray Itoobiya oo markan la qorsheynayo in gebi ahaantood laga qaado xasaanadda xildhibaannimo, maxkamadna loo diro. Qorshahan waxaa ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya, inkastoo khilaaf weyn uu ka dhex abuuray dhanka baarlamaanka. Tirada xildhibaanada, magacyada iyo qabiiladooda ayaa la shaaciyey, kuwaas oo dhammaantood taageeray Itoobiya kulankii ugu dambeeyey ee golaha, islamarkaana arrintani si weyn uga caroodeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ilaa 20 xildhibaan ayaana hadda la aaminsan yahay in xilkooda xildhibaannimo halis uu ku jiro. Waxaa socda qorshe xasaasi ah oo xasaanadda looga xayuubinayo 20 xildhibaan oo ku dhiiriday inay taageeraan Itoobiya oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya, waxaana ah dhanka wararka uu helay liiska magacyada xildhibaanadaasi oo loo haysto dembi khiyaano qaran ah iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan. Waxaa Muqdisho ka socda kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrintan. Liiska 20-ka xildhibaan ayaa loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka, waxaana suuragal ah in arrintan waan waan laga galo maadaama ay socdaan dadaallo badan, xildhibaanada qaarna ay sheegeen inay qaldameen oo raaligelin ay bixiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mid ka mid ah 20-kaas xildhibaan xafiiskiisa ka eriyey, waxaana Cabdirashiid Jaley oo akhriyey war-saxaafadeedkii xildhibaanada ka socda Koonfur Galbeed ee taageeray Itoobiya. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa ahaa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka. Liiska xildhibaanada, magacyadooda iyo qabiilada 20-ka xildhibaan ee qarka u saaran in xasaanadda laga xayuubiyo ayaa la shaaciyey, waxaana ugu horeeya Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, Mirifle Jiroon ayuu dhashay. Xildhibaan waa Awliyo Sayid Cabdulaahi Digil Mirifle Gelidi ayuu dhashay. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo u dhalatay Digil Dabare. Xildhibaan Zahuur Xaaji Culusow oo u dhalatay Digil Shanta Caleemood. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed oo u dhashay Mirifle Eylo. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre oo u dhashay Digil Garre. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur oo u dhashay Digil Shanta Caleemood. Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi Geesey oo u dhashay Mirifle Geeladle. Xildhibaan Maryan Maxamed Cali oo u dhalatay Digil Jiido. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo u dhashay Mirifle Eheladi. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan oo u dhashay Mirifle Reer Dumaal. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo u dhashay Mirifle Hubeer. Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin oo u dhashay beesha Shanaad Hintire. Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali oo u dhashay beesha Bimaal. Xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi oo u dhalatay beesha Bimaal. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali oo u dhashay beesha Yantaar. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid oo u dhashay beesha Hawiye Wacdaan. Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka oo u dhashay Mirifle Garwaale. Xildhibaan Axmed Mashruuc oo u dhashay beesha Ogaadeen. Iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan oo u dhashay beesha Digil gaar ahaan Tuni. 20-kaasi mudane ayaa ah kuwa hadda wajahaya xaalad adag oo ku aadan kasii mid ahaanshiyahooda baarlamaanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u muuqato in la diyaarinayo qorshe cajiib ah oo xilka looga qaadi lahaa. Waxaana arrintan ay ka dhex abuurtay dalka Soomaaliyeed xasaasiyad weyn oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo kulanka maanta ee baarlamaanka ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ay u baaqday sabab la xiriirta khilaafka ee baarlamaanka iyo doodda xildhibaanada qaar ay keeneen oo ah in xilka xildhibaanimo laga xayuubiyo 20-kaasi mudane ee dhowaan taageeray Itoobiya kana soo horjeestay damaaciga iyo dagaalka dowladdu ay kula jirto dalkaasi ee dalkeenna kusoo xadgudubtay. Aadan Madoobe Oo isagu gacanta ku dhigay mooshinkan ayaa hadda wada waanwaan iyo wadahadal uu ku doonayo in arrinta hoos loo dhaqo oo xildhibaanada aan bannaanka la keenin fadeexadooda, islamarkaana wax walbaahi lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda Itoobiya nagala dhexaysa, xilli ay u muuqato in uu toos shaqada uga eriyey mas-uuliyiin xilkaysay xafiiskiisa oo ugu horeeyo xildhibaan dhowaan taageeray Itoobiya, iyadoo tanina ay mar kale muujinayso godoodka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan dalkan Soomaaliya saameynta uu ku yeelan karo. Loo fashilin lahaa qorshaha Itoobiyaanku ay ku doonayaan in dalkeenna ay ku qaataan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Jubbaland, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Xasan Sheekh ayaa Cali Ciid iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan la yeeshay kulan gaar ah, kaas oo ay sidoo kale ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Ilwareedil uu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankan looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lasoo wariyey in madaxda uu la kulmay ee Galmudug iyo Jubbaland uu ku bogaadiyey horumarada ay ka sameeyeen maamuladooda iyo doorka ay ka qaateen howlgallada xoreynta ee haatan ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankan lagu soo qaaday arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada, maadaama madaxda maamulada ay ka dhammaadeen muddoxileedka. Dhinacyada ayaa isdhaafsaday aragtiyo iyo sida loo wajihi karo marxaladda kala guurka, iyadoo ujeedka kulankan uu yahay mid Villa Soomaaliya ugu diyaar garoobayso doorashooyinka soo socda iyo isbedelada la filan karo. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay maamulada in aysan taageerin Itoobiya oo hadda ee wadda kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay u muuqato in uu ka soo xiray Itoobiya taageeradii ay ka heli lahayd Galmudug iyo Jubbaland. Isbahaysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taasoo Itoobiya si gaara uga careysiisay, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigu uu noqdo mid ka badan dagaal afka ah. Xiisadan ayaa sare u kacday toddobaadkan markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen diyaaradda C-130 oo laga leeyahay Masar oo sida hub iyo saanad ciidan. Tallaabadan waxay muujisay bilowga heshiiskii horraantii bishii Agosto la sixatay ee madaxweynaha Soomaaliya dhigiisa Masar. Qorshaha ayaa ah in ka badan ilaa 5,000 oo askar Masaari ah ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyadoo 5,000 oo kalena la sheegay inay si gaar ah loogu daabuli doono xuduudaha. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka ka caawinayay Soomaaliya markay noqoto dagaalka lagula jiro Shabaab, islamarkaana ay Masar isku hayaan biyo xireenka weyn oo ay ka dhisay webiga Niil, ayaa sheegtay in aysan iska taagnaan doonin xilli ay dowlado kale qaadayaan tallaabooyin xasilni darri ku ah gobolka, sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba maxay Itoobiya uga xun tahay falcelinta Soomaaliya? Soomaaliya keliya ma aysan keenin ciidamada dowladda Masar oo keliya oo Itoobiya ay u aragto cadowgeeda, balse waxay sidoo kale shaacisay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika laga bilaabo bisha Janaayo ee soo socota. Tani waa markii saddexaad ee ciidamo lagu daabulayo Soomaaliya tan iyo markii howlgalka taageerada nabadda ee Midowga Afrika uu bilowday markii ugu horreysay 2007-dii, bilo kadib markii ciidamada Itoobiya ay kasoo gudbeen xadka si ay gacan uga geystaan la dagaalanka Shabaab oo markaasi gacanta ku haysay caasimadda Soomaaliya. Waxaa jira ugu yaraan 3,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay kala baxayso ilaa 7000 oo askari oo ka mid ah howlgalka hadda socda, dalkana laga saari doono. Itoobiya waxay taasi u aragtaa dharbaaxo foolka fool ah, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Wax uhuridii ay askarta Itoobiya u galeen Soomaaliya ayuu sheegay in markan meel cidlaa ay taallo kasii howlgelitaankooda Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.